Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey mashruucii shanaad ee sameynta faruuryaha iyo sidoo kale dhabxanaga. Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ay qabteen mas-uuliyiinta hay-adda kheyriga ee Kalkaal Hosbital ayaa waxa ay kaga hadlayeen gabagabada mashruucii shanaad ee habeynta faruurta iyo dhabxanaga, kaasi oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka soconaya isbitaalka Kalkaal. Inta oo mashruucan socday, hay-adda Kalkaal Hosbital waxa ay ku guulaysatay in ay faruuryaha iyo dhabxanagaba ay u sameeyaan bukaan gaaraya 500 oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn, kuwaasoo ka kala yimid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Doctor Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha hay-adda kheyriga ee Kalkaal Hosbital, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xilliga la bilaabay mashruucan sameynta faruuryaha iyo dhamxanaga iyo bukaanada ay u sameeyeen.
Waxaa halkan u joognaa gunaanadka mashruucii shanaad ee qaliimada, muxuu ahaa, lagu habeynayo dhanxanaga iyo faruuranka. Mashruucyadan waxay soo bilaadeen 2017-ka, muxuu ahaa, ilaa haddana way socdaan. Ilaa hadda waxaa sameynay bukaan ku dhow 500 oo, muxuu ahaa, caruur ah iyo dad waaweyn iskugu jira. Mashruucan insha Allah wuu sii socon doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta, muxuu ahaa, qof Soomaaliyeed uu la dhibtoonayo, muxuu ahaa, waxaan loo cleft lip ama cleft palate in, muxuu ahaa, mashruucan uu sii socdo.
Dhinaca kale, Doctor Kamaal iyo mid ka mida mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha ay iska kaashadeen hay-adda kheyriga ee Kalkaal sameynta faruuryaha iyo dhamxanaga ayaa iyagana goobta ka hadlay.
I would like to appreciate, first of all, the Kalkaal Hospital Foundation, Kalkaal Speciality Hospital, Dr. Haji for being with us, Smile Train and Sesni for partnering with us to be able to perform successfully the missions that we've had here. As Sesni said, this is our fourth mission. It has been successful. We've been able to perform safe and quality surgeries for over 90 patients, which is remarkable.
We've been in partnership with Kalkaal Hospital and Belarisu Foundation, who actually do the transformation, the surgery for these children. And Kalkaal Foundation and Kalkaal Hospital accommodates that service to the community. We're very pleased, we're very happy that we come here very often to elevate this burden for these children suffering from cleft lip and cleft palate.
Doctor Usaame Cabdi Cali, ku-xigeenka agaasimaha caafimaadka isbitaalka Kalkaal, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda isbitaalka Kalkaal uu siiyey dadka faruuran si ay bulshada uga mid noqdaan.
Sida caadiga ahna isbitaalka wuxuu focus gareeyay xanuunada wax laga qabo waayey ama xanuunada dadka lagu dayacay. Hadday noqon lahayd caruurta iska faruuran, waxaad dareemi kartaa caruurta cunug faruuran inuu xaafadda dhex joogo ama dadka ku dhex jiro inay tahay stigma weyn, ama macnaha inay la takooro ama ciyaalkay ku camirtaan, lagu qayliyo. Isbitaalka dad badan oo ka farxiyey.
Gabagabadii kulanka mas-uuliyiintan hay-adda Kalkaal ayaa waxaa mikrofanka la dhex qaadnay qaar ka mid a ehelada dadkii loo sameeyey faruuryaha iyo dhamaxanaga.
Waxaan ka yimid Baydhabo, Koonfur Galbeed. Sakure Maxamed Xuseen aa la dhahaa. Gabadhan waa Xabse Maxamed Shariif. Wayna ku mahadsan yihiin hay'adihii noo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay maya mamata iskale, waa iska ladana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay'adahaas way ku mahadsan yihiin oo noo sameeyey si lacag la-aan ah oo noo garab qabteen, insha Allah.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Geela Raage, wuxuu degan yahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaa qaliin loogu sameeyey dhabxanaga isbitaalka Kalkaal Hospital. Marka Ilaahay alxamdulilah, aad buu u fiican yahay. Qaliinkiina kule waa lagu guuleystay.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.